Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, aragti cusub, video cusub. Maanta maxaan ii hayaa? Maanta waxaan ii hayaa sheeko xamaasadeeda wadata. Sheekadaas waxa waaye wiil oo mataqaanaaye wiil waxaa dhalay hooyo iyo aabo iyo wiilkoogii. Adi yani family waxay ahaayeen wiil iyo aabihii iyo hooyadii. Waxayna ka dhacday baadiyooyinka kamid ah dalalka Afrikada ay ka dhacday. Markaas wiilkaasi waxau lahaa 100 lo ayuu lahaa. Adi lo iskugu jira yaryar, waaweyn, dibiyaal iskugu jira ayuu lahaa. Marka lo'daasi 100 ay ka koobnayd. Wallaahi waa iska fiicnaa, way iska dhaqanaayeen. Wiilkii mataqaanaaye maalin kamida waxaa ku dhacday inay hooye horta aabihii geeriyoodo, marka dambena hooyadii ka daba geeriyooto. Wax saas usi badan ba isku jirin. Waxaa dhacday inuu aqalkii ku cidloodo. Wuxuu is yidhi, mataqaanaaye, aqalkan waa cidla, shaqadii oo dhan adiga kugu soo wada jeesatay, wax kuu kariyo, wax kuu sameeyo ma jirto. Awal dee haddii uu soofka tago, bacda soof cunto diyaar u imanayay, hooyadii baa noolayde. Aabihiina mararka qaarkood soofku iyuu kala qayb geli jiray. Marka 100 lo oo mataqaanaa meel kuu taagan, 100-ka lo isaga dhibaato ma ka qabin, moogtahay, yacni dhibaato may ku hayn. Waxaa dhibaato ku haysay cuntada aqalka, yani cunto la'aan, aqalkiiyo nadaafadii kaaga baahan. Wuxuu yidhi, aqalkan keligay ma joogi karayo. Bes markuu sidaa idhi, waxaa dhacday dhowr maalmood inuu saayo sidaa u eegay inamada. Haddaba markaa meesha iyada deegaanka iyada waxaa caan ka ahaa inay asxaabtu ay iyaga iswareystaan dhexdooda. Ay iswareystaan markaan kuleeyahay, marka gabadh ay doonayaan oo kale, wiilku yacni haasaawo doono oo kale, asxaabtiisa wuu sheegayay, asxaabtiisa ayaa u sooftegays. Haddii marka ay gabadh meesha kamida ay tahayna, war gabadhee markay ka yidhahdaan, gabadheeda iyagaa u tegayay oo uga soo dhameynayay oo uga soo qaadayay rendezvous ugu horeeya amba saragga ugu horeeya. Haddii kalena iyagaa u soof tegayoba, mataqaanaaye, yani degmooyinka kale jaararka leeyahay ugu soof tegay. Bas inankii wuxuu yidhi, asxaabtii buu yimiday. Marka asxaabtii dhexdiisa markuu yimiday, wuxuu yidhi, waryaada hee, war anigu mataqaanaaye keligay baa joogaa, waxaan rabaa inaan mataqaanaaye aan yacni dee xaaladdan ay si isku bedesho ayaan rabaa. Markaasay ka odhanayaan, yaa xaaladda si isku bedeshaa? Haa, dee waba fiican tahe, fikir fiican baabad keentay, haye maskaxdaada maxaa ku jira? Ma inaad guursatid? Ma inaad lo'aan wax iska iibsa? Adiga fikirkaaga waa maxay? Markaasay ka yidhi, yaa maya maya, inaan guursadaan rabaa. Ee ra'yi fiican baa keentay, daaye gabadhaad ku xashaqday horta noogu fiiqda aan u tegnay. Markaasuu yidhi, maya maya, ani gabdhahan yacni deegaanka ila deegaanka ah ma ka helin, gabadh ka duwan ayaan rabaa buu yidhi. Markaa mid baa ka hoos hadlo, wuxuu ka yidhi, ka duwanaa oo ka duwan maxaad uga jeedaa? Ma gabadh maa taqaanaa laba madax laa jirta? Waa lagu qoosqooslay. Ma gabadh laba madax laa jirta? Yaa gabadh ka duwan baan doonayaa, gabdhaha ma taqaanaa deegaanka bay iyuu idhi. Haddii marka maalintii ahaan waa lagu qosqoslay, waa laga socday. Maalintii kale isku soo noq, waryaadeen maxaad ileedihiin iyuu ka yidhi. War wallaahi waxaan ku leenahay ma jirtay, maxaad rabtaa adiga noo sheeg, warkana sii. Markaasuu yidhi, ani gabarh sidaas saas saas saas, adi gabarh dhexda u yarto, afka u madowdo, guduud oo afka u madowdaho, indha mataqaanaaye indhuhu maxay dahayna isoo xasuusiyey, bu madow iyo caddaan isku jira, ilkuhu saloolkaa cad, sidai dee inamada waa taqaaniin, igama sheekeynayeen. Inamada wax tilmaam haddii laga idhaahdo, adduunka waxay tilmaamanayaan qof oo perfect meel ah. Gabadh perfect may jiraa? Ilka salool leh, indha mataqaanaaye bu madow leh, waxay ku odhanayaan mataqaanaa afku madow yahay, dhexdu taaka tahay, adduunkaasu akhri. Bas wiilkii saaxiibkii akamuuba waaline uu socday, wuxuu deegaankii kalu tegey. Deegaankii kalu eeg eega eeg eega eeg eega, indha indheeyey. Wuxuu yidhi, gabadhana haa, gabadhan wiilkii kusoo bixi lahayda, maya, istakfirullah, gabadha intuuna odhan wuxuu weydiiyey odayada ugu da'da ee meelaha geedaha hoostooda iska fadhiya maad aragtay, yuu weydiiyey. Wuxuu yidhi, waryaahee.
War waxaan rabaa maanta adiga waryaa mas yirahdana dee yani awow oo kale, awow xataa ma aabow, odayga weynow, wax saas is yirahdana. Waxaan rabnaa buu yidhi gabadha ugu qurux badan ee degmadan aan rabnaa. Ee gabadha ugu qurux badan ee degmadan, ha war waa gabadh oo mataqaanaa hebel gabadhiisu, hebel taanjir gabadhiisa welibana ayuu ka yidhaa. Wiilka odaygaasaa dhalay gabadhaas, yacni wax soo doonto waa laleeyahay. Haaye, gabadhaasi waxaa lagu bixinayaa un lacag intee leeg? Lacagda maayna iyagu geel iyo adhi iyo lo iyo waxyaabahaas ay ka sheekeeyaan ayaa lagu bixinayaa. Wiilka saas diyaar u ah, diyaar ha soo noqdo. Sidaa miya ahaa? War bal afka odayga maad i gaadhsiisid adigu. Mayo, istakfir horta uu ku noqday. Wuxuu yidhi, waryaa, gabadh qurux badan baan soo arkay, magacii magaceed buu ka yidhi, inuu isagu indhow kusoo arko moodaya. Waar buu ka yidhi, ani magaceega ma garanaye, ina heblaayo yaa lagu sheegaya, wiil taanjir, odayga taanjirka, odayga taanjirka gabadhiisii waaye, gabadhiisii miya? Haye, bes maxaa dee maxaad leedahay? Warba horta gabadha inay jirto ma aabaha kasoo eegaatid oo aabaha afgaadhid de bes hadday saa tahay aabaha waan afgaadhi, adigana maa taqaanay afha lagugu yimaado. Ka yidhi ka socday, aabii buu afgaadhay. Aabii wuxuu ka yidhi, gabadhayda naka doonaya 100 geel, 100 lo aan ka raba. Si wuxuu Ilaahay isla doonasho Ilaah, ninkan wuxuu haystaa 100, hadda 101 ma haystaa, 100 buuba haystaaba. Isla doonasho Ilaah, isaga wuxuu ka yidhi 100 lo aan rabaa. Hadda geel mu hadduu geel odhan lahaa, geel ku ka keeni lahaa wiilkaas. Adi isla doonasho Ilaah iska dhe. Way qaba, uu qabtay, wuxuu sameeyey ina mataqaanaa uu qabtay, wuxuu sameeyey, uu ku noqday, wuu tegey horta ina waryaa 100 lo a lagaa raba, yaa indhaha intaa taagmo boqolaa boqolkuwaaba intaan haystee oo hantiye oo aabbihi way iga tegeen dhaxale, maxaan gabadha markaas soo guriggeliyaan siini? Bes uu yaabay, cirkuu eego, dhulkuu eego, seed wax yeeshaa buu yidhi. Ninkii baa halkan kasoo kidkiday, waryaa ani oday u tegey ma daran, odayga ani hadal buu iga sugayaay, warisii warisii war uu ka yidhi. Waar warku siiyey, haye dheh buu yidhi, 100-ka geela waan ku wareejinayaa odayga. Hay hay, oday ninkii fatakana buu yidhi. Odaygii buu tegey, ku yidhi, odayow hee, bas geel yaa lagugu soo wareejinayaaye, annagana gabadhii ma nagu wareejin? Haa, 100-ka geel halkaa markay kasoo gasho xabadda ugu dambaysa aan gabadha fartan iga saarayo. Gabadha farta kasoo saaray. Adi 100-kii geelaa lasoo geliyey, 100-kii lo geela waa maxay? Bismillah, acuudu billahi min ashaytaan. 100-kii lo aa xabaddii ugu dambe markay saa usoo gasho aa gabadhii farta laga saaray. Aqalkii bay tagtay. Maalmaha ugu horeeya dee diiqaa jirta, maxaa baa jira, kana hebel baa guursada, cunto keen, maxay keen, adduunku wuu isdul fadhiyey maalmihii ugu horreysay, adi bilihii ugu horreysay iska dhe wuu isdul fadhiyey. Cuntada waa la iska helayey, maxaa deenay, waxa la cunay waa la iska helayey, waxaasoo dhan waa qof dad oo imika guursaday. Runta waxay soo baxaysaa bacda bil amba 2 bilood ka bacdi. Dabka wax la saara baa loo waayay. Bas wuxuu ku yidhi, dhegeyso saaxiibadaye, ee aniga wixii aan hanti lahaa adigaan kugu soo doontay. Haye, 100-kii lo ee iga tegay aabahey, xabad 101 ma haystee, adaan kugu soo doonay iminkii muka joogana. Bes waxaa dhacday waa kaastee, bal aniga shaqooyinkaad adag oo gacanta laga qabto ayaan soo qaban, mataqaanaa aqal dhis wax yar ka soo qaado, qori jabi wax yar ka soo qaado, waxaan yaree kala samee, biyo soo dhaami, halkee laga soo dhaaminaya biya, dhabar kusoo dhaami, lacag yar soo qaado. Adi waxa iyaga dooniga cunto quto daruuriga mariyaan way helayeen Ilaahay amarkiis. Ninka hadduu marba baxo, Ilaahay arsaaqada waa soo siinaa moogta. Uu qabtay, bes arsaaqadii Ilaahay waa soo siinay, saasuu ku noolaa. Maalin maalma kamida ayay gabadhii aabaheed soo ziyaartay. 6 bilood adii iska dhe, 6 bilood ka bacdi gabadha aabaheed baa soo ziyaartay wiilkii oo Land Rover saa ugu socdo gagagagagagaga. Odayga marka waa nii soo sheeka dhaafay, intuu haysta mad garanaysid? 6000 oo lo' buu haystaa. Yacni 100-ku inaka yar haysto, 60 marka lagu dhifto oo lo u haystaa. Ilaahay amarkiisa iimaan daro. Hadda ma aqaan haddana gabadha wuxuu haddana intaa ku door wuu yimid. Wax alla way ka naxday. Aaba maa timid? Haa, waan imid. Warisii haa haa. Odayga halkan kuu soo fadhiistay, muxuu kaa rabaa? Cunto iyo hilib iyo balaayo dheh iyuu kaa rabaa. Inaad kala kicisid buu kaa rabaa odayga. Maxay ku kala kicin? Iyagiiba mataqaanaaye fitada dhulka ku hayee. Markaasay waxay samays, waa niisoo sheeka dhaafee, wiil baa ma intaa odageegu subaxdii maqan yahay, wiil oo degmada kamid ah aasa ugu duuro, gabla heblaaye, waad qurux badan tahee.
Ninka faqiirka ma iskaga timaadid, anaa lacag loo hanti haystee. Unbay ka tiraahaan, unbay ka tiraahaan. Bes ayadoo maalintii yaabsan oo ninkii in yar horteed yar busaa ka yidhi ka socday, iyadana juuq iyo jabaq midna toona, ilaa hadalka xataa laftirkeyga ma u quurayso, juuq iyo jabaq midna toona le. Ayuunba abeed soo galay maayno, iyadoo yaabsan oo gudihii gasho oydayo, waa maxay dhibaatadani? Aabbahay muxuu yacni maanta oo kana iigu yimid? Dee maalin gacanta wax ku hayana way ficnaan lahayde. Ayuunbuu daaqada ka arko mudhaafayaade, heblaayo yaa waa kane aya dee goorma yani ma iga aqbalaysaayo? Aniga nin taajiraan, ninkan iskaga kaalayo. Waxay ku tiri, dhegeyso, ani aabahayaa ii jooga, cunto waa inaan siiyaa, waxaad ii keeni jeeni ma taqaanaaye lo'a amba dee adi hiliba, jeeni hiliba, adihi jeeni lo uu keeno iyo wixii lagu karinayay, kabacdina labadeena si fiican iskula sheekaysan bay ku tiri. Naagta way ka maskax badant, way qabatay, u keenay jeenigii lo'dii, cuntadii kale uu soo adeegay, dabkay saaratay, iyadoo sidaa dabkii uga babinaysee cuntadii sidaa u kala karkarinaysa. Odagaygaa soo galo, ah aabo ma soo gashay? Aka idhaahdo inata aabeed, aabo ma timid? Haa, dee maxaad noogu soo sheegooda oo ma inatahayd xaafadeyda inaan imaadaan kaa amar qaadanaya? Anbu ka yidhi, may maysaa maayne, waana kusoo dhaweyn lahaa, joog, islaamtaydan u sheegaya inaan imidee. Wuu galay, wuu yaabay, naa waxaanoo cuntaa waa maxay? Halkeed ka keentay? War waxaanoo cuntaa jaarka ayaa na siiyey oo mataqaanaa aabahay baa imide ka yidhi baa nagaga ajarsaday, ajarkooga iyo falkay ay noo sameynay fiican waan u celin doonaaye, cuntadu way soo socotaa, miiska aabba la fadhiiso. Isagoo miiska aabba la fadhiisa ay ka tiri ay ka yidhi, ayuu arkay ninkanoo gabadha goormay soo bixidayo oo duurduuraya, ilaan hilibkiibuu keene, hilibkii wuxuu rabaa, waxaa la yidhi burka la cunay bootintiisaa la iska rabaa, soo maa? Hilibkii uu keenay, gabadhii cadradda maad ku arki iyuu siri, iyo isagu dhulkaa ka arkay. Isagu ninkan markaa waxba ma ogo, islaantiisu waxba uma sheegto. Waryaa hebelow, haa, war soddonkii baa imido, hilib baan cunaynaaye kaale, ana cashaa maanta xaafadda jirtee, kaale ila cuntay. Wallaahi dhe uu yidhi, ah waa hilibku isagoo keenay. Haye, wuu soo fadhiistay, saddexdii oo kala daran baa miiska fadhiistay. Sidaas intay u eegtay bay cuntadii ay soo karsay keentay, tiri, dadkiinan waalwaalan bay ka tiri, hooyo cuntadan cunoo kala soorma. Aabeed kax, yaa maxaad ku tiri aabbo? Waxay ka tiri, aabbo horta cuntee, anaa kuu sheegi doona maxaad ku alwaalantihiin. Maya, cuntadii waaba iga tegtay abateedkii iyo buu ku yidhi, ii sheeg waxaan ku waalwaalanna. Kow adi aabbo unbay ka tirin, gabadhaada madaxeega aad 100 halaad nin kaga qaaday bay tiri. War ani madaxayga iyo dhabankayga ma wuxuu taagan yahay bay ka tiri, 100 lo ah iyo 100 lo uu taagan yahay bay ka tiri. Maxaa saa ugu gashay qofka bini'aadanka oo adiga oo 6000 haysta 100 ma ka tegi kari weyda xataa laftarkeega? Qofkan 100 buuba haystee hayade. Wallahi aabba waxaad sheegtay waa run bay tiri. Odagaygaa yidhi, haya aniguna maxaan ku walanay? Adiguna waali aad jog tiri dhaxalkii dhanaay lagaaga tegay 100-ka halaadaha aad igu soo doontood aabbay farta ka saartay bay tiri. Wax alla wax dab la saarto beerkaa dhulka lagu hayo, wax la dab la saarto ma jiro ayay ka tiri. Haye, kii kalena wuxuu ku yidhi, anna maxaan ku waalay? Adiga waalidaada labadan way ka daran tahay bay ka tiri. Hee, labadan waxay uga daran tahay ka tiri, naag 100 halaad, 100 geel lagu soo doonay, uu aabeedna 100 geel madaxeega ku bixiyey, uu ninkii soo doonayna 100 geel uu madaxeega ku bixiyey oo la isweydaartay, ayaad rabtaa jeeni mataqaanaaye lo inaad mataqaanaaye ku aragtid ay kugu raacaan. Waryaad wad kale waad waalantihiin bay ka tahay, ay wareerinin ay dhaafay ku tiri, dad cunteynaysiin cunteeyo. Aabaheed wallaahi maalintii uu fikiray, odagaygu sidaa unbuu yidhi, waxay sheegaysaa waa run unbuu yidhi. Aabaheedna uu fikiray, intuu maalintii ahaan ku noqday dal meeshii ayuu wuxuu usoo diray 100, 100-kii uu ka qaaday iyo 200 oo kale, 300 buu usoo diray. 300-dii oo nicmadii saa iskaga dhex jireen, waxaa ku leeyahay way baashaalayeen. Kiina halkiibu fatakana ka yidhi, maalintii baa ugu dambeysaba inuu mataqaanaayeen imaado. Waa kaastuwaarka halkaas ku dhamaaday ama sheekadaas halkaa ku dhamaatay. Sheekada sheeko lamida intaanu ku kulmayno, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.